Gorse litaxfiid alqur'aan alkariim waxaanu bixinaa taxfiidka.
أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Kaas waa maxay? Alif, baa, taa, thaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
So waxaan dhiganay they have the same pronunciation but different meanings.
Hargeysa, Somaliland, markiis Korse oo lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo weliba luqadda Carabiga, sidoo kale luqadda Ingiliishka ayaanu maanta booqasho ku tegi doonaa. Haddaba bal markiiskani muxuu kaga duwan yahay maraakista ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland? Ina keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal.
Walaal Mustafa, waan dhowahay, waan ku soo dhoweynayaa.
Markiiskan nooga warbixi.
Walaal, markaskani waxa weeyaan markas taxfiid alqur'aan, markas Gorse litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxaanu bixinaa taxfiidka Qur'aanka Kariimka iyo higaadda barbaarinta caruurta. Runtii markaska walaal waxaanu aasaasnay 1dii bishii toddobaad 2024kii, annagoo ku aasaasnay qaybtii koowaad dumar waaweyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay bil kadib sana dugsiyeedkii cusbaa inaanu qaadano arday yaryar oo galaasyo higaad iyo barbaarintii iskugu jirta iyo galaasyada taxfiid qur'aan alkariim. Intaa kadib waxaanu iyaguna sidii oo kale noogu socda qaybaha dumarka waaweyn oo ah taxfiid alqur'aan alkariim iyo aanu u raacino tafsiirka iyo luuqadaha Carabiga wixii la mid ah.
Markiiskiinu muxuu kaga duwan yahay malcaamadaha ka jira magaalada ee wax lagu barto?
Walaal, horta runtii alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waxaanu doonaynaa in maraakista kale waxyaabahaanu kaga duwannahay waxaa ka mid ah 90% inuu macallinku mas-uul ka yahay ardayga casharkiisa, halka ay dhacdo marar fara badan inaad arkayso, sida aniga hore iigu soo dhacday, arday shantii maalmoodba intuu kaa baxay waxbarasho soo baranayo, maalin kasta lagu odhanayo casharkii uu soo garan waayo, wiigaa dhan intuu tegayey aan calashaan wax horumara soo gaadhin. Annagu taa waanu ka duwannahay. 90% ardaygu casharka halkanuu ku diyaariyaa horow socodkiisa. Waxaa kaloonu kaga duwannahay waxaa ka mid a qofku inta uu dhigtay hadba halkuu marayo taxfiidkiisa inuu sidiisa u hayo qofku ardaygu oo aanu ilaalino xifdiga.
Waayi magaalada halkaad kaga taalaan meel walba ma laydinka iman karaa mise waad ku intii xaafadda unbaad ku koobantihiin?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu ku faraxsannahay imikaba xaafadan aanu degannahay un inaanaan ku koobnayn ee meelo kalena looga yimaado. Waxaananu soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada Hargeysa ku dhaqan, magaalada Hargeysa ku dhaqan. Soo dhawaadaanu leenahay meel kastoy ku sugan yihiin, way naga heli karaan gaadiidkii iyo muwaasalaadkii insha Allah.
Naga waran macalin, fasalkan galaaska maxay bartaan?
Ardaydan waxay bartaan, waa arday horta iskuul dhigta. Marka waxa aanu kor u qaadaynaa luqadooda Ingiriisida. Marka waxaan u dhigaa anigu British English oo si luqadda Englishka iskaga dhisi lahaayeen. Kay manhajkayguna waa British mainly.
Marka manhajkan ay dhiganayaan waa kee?
Waxa weeyaan British English.
Ka waran fahamkooda iyo siday maxay isula haystaan?
Aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, inkastoo qaar caruurtaasoo kale ay ka yara level hooseeyaan. Iyagana waxaan u dhignaa readingii. Iminka inankaahi Qur-aanku ka soo baxay, marka isaga waxaan u dhignaa readingii oo keliyata. Ardada kale way isla haysataa, marka casharadooda si waxay si nidaamsan bay iskula qaataan.
Magacaa?
Farax Axmed Dayb.
Haye, iska waran.
Wanaagsanahay.
Maanta imtixaankii baad sugaysaa?
Haa.
Imtixaankii inaad guulaysata ma doonaysaa?
Haa.
Markiiskaaga magicii?
Gorse.
Maasha Allah. Goormaad doonaysaa Qur-aanka inaad dhamayso?
Xoogaa ka bacdi.
Waay, hingaadda ma taqaanaa?
Haa.
Qur-aanka imika maad akhrisan karaysaa?
Haa.
Way, haddaan meel soo saara maad akhrin karaysaa?
Haa.
Ayaana meel soo saarayso. Bismillah, halkaas midigta soomayn waa kaa, saas baan odhanayaa. Haddaan doono halkaasaan soo baxdayo ba halkaad akhri.
Xakim. وما أرسلنا من قبلكم من رسول إلا نوحي إليه.
Weli waxaynu ku jirnaa galaaskani oo u diyaar garoobaya amba sugaya inta imtixaanaadka laga qaadayo. Ardaydan yaryar Qur-aan baa la baray, diin baa la baray, deetana waa lagu imtixaamaya. Imtixaankii ay gelayaan. Ardayadan baan iyadana soo dhaweyn doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska waran?
Alxamdulilah.
Magacaa?
Safa.
Way Safa, qur-aankaagii baad diyaarsanaysaa?
Haa.
Marka waa kii imtixaankaad ku gelaysaa?
Haa.
Magacaa?
Asma.
Asma, markiiskaad dhigataa?
Korsa.
Ma ku faraxsan tahay inaad markiiska qayb ka tahay?
Haa, in badan.
Oo aad maxay ahaday ardaydani ka mid tahay halkan fadhiya?
Haa, in badan baa ku faraxsanahay. Waa rajay.
Inuun ma isleedahay nasiib baad leedahay inaad goob diin lagu baranayo aad joogto?
Haa, in badan. Dad badan baan haysan waxyaalo, dad baan caafimaad haysan, dad baa ama.
Axsanay.
Maasha Allah, bulshada ku daawanaysa ee iyaguna jecel in ay diinta bartaan, maxaad fariin u diraysaa?
Si dhaqso u gala. Haa, insha Allah waan kusoo dhaweyneynaa. Haa.
Way adiga yaa kugula taliyey inaad timaado markiiska?
Keligay walaahi, inanan edo ahay baa igu taraaday, maxadkan way fiican tahay, kaale soo gal.
Safa, qur-aanka ma akhrii taqaanaa?
Haa.
Kitaabka ma ka akhrii taqaanaa?
Haa.
Bal waayihii hingaadi halkaa iminkaad haysato.
Higaadiya. Yaa طمي با فتحة صا شدة بص سا فتحة سا يبص را ضمة واو سكون رو يبصرو نون فتحة يبصرون ها ضمة ها ضمة ميم سكون هن.
Dhinaca kale, ardaydani waxay helaan madadaalo iyo ciyaarooyin kala duwan oo ay ciyaaraan. Marka ay ka baxaan casharadooda, waxaa loo saaraa dibadda si ay u soo ciyaaraan oo ay u dheelaan ciyaaraha kala duwan ee ay xiiseeyaan. Markiis Korse wuxuu kaga duwan yahay maraakista kale soo jiidashada ardaygu in uu jeclaado waxbarashada. Markiisku wuxuu ku yaalaa Jigjiga Yar, qaybta saddexaad ee jaamacadda Admas marka aad taagan tahay amba kasoo horjeedka kaalinta Buste.